Tartanka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo markasta marka la gaadho bisha barakaysan ee Ramadaan lagu maamuuso ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tartanka ayaa waxaa ka soo qayb galay arday kala duwan oo ka socotay madarasada Badrutaalic iyo madarasada kaleete ee lagu magacaabo Rugta. Tartankan ayaa lagu qabtay Masjidu Rawda oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sheekh Duraan oo ka mid ah culimaudiinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ugu horeyn halkaasi ka sheegay bal habka tartanku uu soconhayo.
Haddana waxaan iska gudageli doonaa, maadaama waqtigu iska gaaban yahay, ardaduna ay yacni dhowr nooc ay ka kooban tahay, mowduuc ayaga ayaanu iska gudageli doonaa insha Allah, annagoo ardada haddii Ilaahay idmo xagga xifdiga iyo xagga nutqiga iyo axkaamta mutaabiqeynteeda insha Allah intaba ka fiirin doona. Dee waxa weeyaan waa tartankii loo baahnaa, tartamada yacni loo baahan yahay oo faa'iidada leh ayuu ka mid yahay tartanka Qur'aanku. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum laleeyahay ayay maaragtay ka mid tahay.
Tartankan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen dadka qaybihiisa kala duwan sida dadka waaweyn iyo dadka yaryarba ayaa wuxuu ahaa markii ardaydu ay ku tartamayeen Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe sida tan.
أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Tartanka ayaa inta uu socday waxaa ka hadlay madasha uu ka socday tartanka macalimiinta labada madraso ee ku tartamayay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Ardaydii tartanka loo qabtay inaan ku abaalmarina insha Allahu tacaala Masjidka dhexdiisa oon ugu qabannay tartanka dhexdiisa inaan ku abaalmarinay isla hadda insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo kalaamkiisa oo aan ku tartannay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guulaysiiyey inaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ardadaas abaalmarinta loo siin lahaa meesha in aan ku bixinaan rabnaa.
Ugu dambayn, ardaydii kala duwanayd ee halkaasi ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ee lagu maamuusayay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa halkaasi jaa-isooyin abaalmarina lagu guddoonsiiyey.
متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا.
Abyaadaasi uu noo tiriyey waxay ka mid yihiin kitaabu Shaatibiyati oo ka mid ah kutubta qiraa'aadka ka hadasha. Abyaadaasi qaarkood haddii aan waxyar isku baraarujino macaanida uu sheekha kaga hadlayey, qofka qaari'ul Qur'aanka ee siduu Ilaahay aga raalli noqonayo sheekha kaga hadlayaa, oo Ilaahay marka yacni agtiisa uu sharaf iyo qiimo uu leeyahay. Marka qof walba marka waxaa looga baahan yahay inuu kitaabkii Qur'aanka barta kuna camalfala insha Allahu tacaala.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.